Cusub dad la keenay, waxaasaa liiskoodii meesha ku jira. Horta waxaan dadka warbaahinta uga sheegayaa, Kulmiye iyo dadweynaha reer Somalilandba, liiska maanta golaha dhexe shir guddoonkii uu Cadami guddoomiyaha ka ahaabaa saxeexay. Waa lix xubnood, page page buu u saxeexan yahay. Muuse Biixi iska dhaafee, Siilaanyo hal qof kama bedeli karo, hal qof kama bedeli karo. Liiskaasi wuxuu yaallaa maxkamadda sare, liiskaasi wuxuu kaloo yaallaa xeer ilaalinta, liiskaasi wuxuu kaloo yaallaa guddiga xusbiyada iyo ururada. Markaanu shirka qabsanno, guddiga ururada iyo axsaabtu halkanay soo fadhiisanaysaa, liiskanay sidataa, way nala xaadirinaysaa. Xoogaa kalsooni darrada waxaa ka yara muuqata mala saaxiibadayo inay xoogaa kalsoonidoodii soo ururtayoo meel muran laga bilaabo la doonayo in la sameeyo. Dadka waxaan u sheegayaa, shirweynaha ergadiisa waa la gooyaa, laakiin iminka kani maaha liis iyo tiro dad in Muuse Biixi oo musharaxiihii uu ku dad badsanayo oo liiskooda qoranayo maaha. Mid madaxweyne Axmed Siilaanyo qorayana maaha. Mid anigoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Xasan Siciido xogayaha guudihiina maaha. Arrinkaasi waxa weeye waa arrin dhan oo weliba qoladeeda saaxiibada ah ee maanta maxaanku idhaahdaaye liis kalaa la samaystay, waa ka iyagu annaka noo samaysteen. Kii annaka naloo samaystay ee la doonayo in daaqadaha nalaga tuuro ayay iminka iyagu ka cabanayaan. Kii haddaad cid ka weydayo daaqada laga tuurayo, xamil baan mudalana. Intaasaan ku odhanayaa. Kelmadda kalean odhanaya waxa weeye, siyaasadda gebigeeduba waa tartan. Nolosha bini-aadmiga oo dhan baa tartama, siyaasaddana waa lagu tartama. Hadda iminka xusbiga shaqaalaha ee Ingiriiska, guddoomiyihii ninkii u dambeeyey iska sharaxay, Ed Miliband, waxa uu kula tartamay walaalkii, maxaanku dhahdaay, kii isaga ka weynaa ayuu kula tartamay. Laba walaalaabaa tartama, laba isu isdhalay baa tartama, laba maxaanku dhahdaayey, Tony Blair iyo aabihii laba xusbay kala ahaayeen. Tony Blair Labour ku ahaa, aabbihiina wuxuu ahaa Conservative qarjajaas ahoo xusbiga raasamaaliga ah ka taliya.